Soo dhowaada, muuqaalka sii share gareeya, like-ta saara, aragtidiinna ka dhiibta. Barnaamijku caawa waa isku karis. Dhowr qodob oo miisaan iyo mugba leh baan idiin sidaa. Qodobka koowaad waa muuqaalka aad soo daawateen, guryaha la burburinayo, dhulboobka Muqdisho ka socda iyo dowladdii oo masaakiintii cagafcagaf la daba taagan. Dhinaca kale, Wasiir Fartaag iyo wafdigiisii Caabud Waaq baryahan ku sugnaa ee arrinta hubka u aaday Caabud Waaq, iyagoo gacmo maran yay maanta Muqdisho kula laabteen. Dardaaranka iyo hadalladii ugu dambeeyey ee Fartaag iyo Mareexaan ay isdheheen waan idiin hayaa. Sidoo kale, qodobkayga ugu dambeeya waxaa noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo is abaabulayo oo ciidamo horle Galgaduud keenay oo isku diyaarinayo inuu duulaan ku qaado Mareexaan si uu ugu samirsiiyo beesha caalamka iyo cadaadiska heer caalami oo saaran isaga iyo saaxiibadiisii hubka ka ganacsan jiray. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, soona dhowaada. Aad ogtihiinba, Muqdisho waxaa ka socda dhulboob xooglaa ka socda. Dadkii masaakiinta waa iska ooyayaan, waa iska barooranayaan. Muuqaalkan yarkaa dib baynu ka faahfaahin doonaa, balse waxaan idinka codsanayaa saaxiibada nagu xiran inay si degan iila daawadaan muuqaalkan yarka. Waxaan rabaa qof kasta, waxaan dareemayaa inuu qalbigiisa taabanayo wiilkan hadallada uu ku hadlayo. Warma waan dowladu jirin buu leeyahay, meeday Soomaalidii buu leeyahay, hanti gurigaasaan ka lahaa buu yidhi, carruurtii xataa baabuur waxaan ku saarta ma haysto. Yaanan ka hor dhicine, horta muuqaalka ila dhammaysta, kadib baan faahfaahinayaa oo reaction ka bixinaynaa.
Ilaahay idinku dhaarshay, maanta waa kanaa, xaggee aadaa, xaggeen aada? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay, maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaa calayk, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara bilaa meel. Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Bilaahi caleyk, Xashiig Maxamuudow, haddee arrinkaan war ka haysid, anaka waa ba'nay, waa hoognay, waa balaanba'nay, meelaha aasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi halkayna meelaha geyna ma naqaan. Meeshaan u guurna xataa waa lasii qaxinaa la yidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii duminaa la yidhi. Lix goof ayaa hadda jabshadeen. Bilaahi caleyk, Soomaalinimo haddee jirto naga soo gaara. Hadday dowlad Soomaaliya caadil tahay ee ummaddeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey meelaan biriga.
Ninkan waa wiil Soomaaliyeed, daruufaha waddanka ka jirana waanu ognahay. Wuxuu leeyahay xaggeen aadaa buu leeyahay, intaan yartaa baan hanti ka hayay, wax kaloo aan haysta male, gurigii waa layga burburiyey, carruurtii bannaanka ii tuuran yihiin, waxaan haysta malehan buu leeyahay. War maad naga soo gaadhaan buu leeyahay. Meeya Soomaalidii buu leeyahay. Meeshuu ku suuxayaa oo ku dhacaya. Muuqaalkan dad badan oo Soomaaliya aada uga falceliyey, dadka dareenkooda waa bedelay. Ninkan dareenkiisuu xakamayn waayo oo waa sheegay. Kuwa intaa qalbiga ku haysta baa ka daran, kuwa la aamusan baa ka daran, kuwa aan warbaahintu iyo muuqaaladu aysan qabanayn baa ka daran. Dhib adag oo adag oo adag baa Muqdisho ka jira. Waxaan leeyahay, Ilaahayow ummadeenna una soo duceeya, Ilaahow ummadeenna ka dulqaad dhibaatada iyo dowlad la-aanta iyo fakriga iyo kulaylka iyo maaragtay inta xoogga badan oo rabta inay noolaato, inta masaakiintaana rabta inay ku tumato. Ninkan wuxuu garab iyo gaashaanba weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciddii taqaan oo caawin kadha ninkan ha caawiso. Wallaahi sagaal, wallaahi sagaal jeer baan muuqaalkan daawaday, sagaalkii jeerba indhahayga ilmaa kusoo istaagtay. Ka warrama ninka mas-uulkaa oo sidaan dadka Soomaaliyeed u dulminayo oo sidaan ooga ohisiinayo aabbayaasha iyo hooyooyinka oo iyagoo iska hurda cagafcagaf gelinaya. Waad ogeydeen, awal dabdemis bay ahayd, hadda waa iisheeg meeshii la oran jiray ceelashii dadkii deganaa weeye wax sidaa loo gelayo. Maalin walbe dhul dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo la leeyahay dowladdaa awal lahaan jidhay ama hebel baa awal lahaan jiray yaa la burburinaya. Tusaale, haddaad aabba tahay oo ay daawanaysid, nolol baad samaysata. Markaad nolosha samaysatay oo aad reer dhisatay baad lacag aruursata. Waxaad tiri guri kira aad ka baxday, boos baad gadatay. Booskii markii aad gadatay yaad kadib dhisata.
Jingad yar baad laba baraakaad ka dhisataba, labadii baraako carruurtii oo kugu jirdha, adna aad magaaladii jidhid oo noloshii la halgamaysid oo aad leedahay, "Alla ilaah, yaan carruurta caanahoodu yaysa waayin oo aan dabku ka dabin," yaa inta lagu soo wacay yaa waxaa lagu yidhi, "Aabe, gurigii cagaf cagaf baa la geliyey, annagiina bannaankan taaganna, meelaan u dhaqaaqnana ma haysano." Meeshii baa timi, seebaa dareenkaagu ahaan lahaa adoo carruurtii caddayskoodii raadinayo, gurigii aad u dhistay laga dudumiyey, booskii la dhacay, carruurtii meel cidlaa ay maaragtay taagan yihiin, sidoo kale aan hayn lacag aad ku qaadidoo meel aad ku geysato, xataa baabuur aad ku kiraysatay? See noqon lahayd, inaadeerow? See dareenkaagu noqon lahaa? Ama walaalay, see dareenkaagu noqon lahaa? Dad badan oo ku haya, "Ninkan muxuu la ooyayaa? Muu is adkeeyo?" War mar waxaa jidha jirku hadlo, mar dareenka qofka uusan xakamayn karin baa jira. Ninkan waa aabe, nolol adag buu carruurtiisa kusoo korinayay, kuwo badan oo asagoo kalea baa jidha. Marka bal ka warrama ninkaa iyo carruurtiisu inkaartoodu xaggeebay ka maraysaa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Inkaarta hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee maalin walba cagaf cagafta la gelinayo xaggee bay aadaysaa? Hadda ka hor aniga qiso igu dhacday baan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Guri baan deganaa, gurigaan deganaa shimbir, bahashaan shimbiraha inta badan jiingadda iyo alwaaxda hoostooday galaan oo dhasha inta ay samaystaan, intii aragtay baa aragtaye, caws yar bay intii isku aadaadiyaan yaa wax guri u eg bay ka dhisanayaan guriga sartaa ama guriga aad degan tahay korkiisa, meel adigu asturan oo aan dadku arkayn, dadkuna gaarin, carruurtuna gaarin yay ku samaystaan oo aqal ka samaystaan. Waa aqalkaagii dhexdiisa bay aqal ka dhex samaysanayaan. Maalinkii dambe waxbaan duuduubayo, shimbirta sharqanteediiba ay dhibto iyo qayladeeda markaa u adkaysan waayey, yaan inta qaatay bir baan meeshii ay ku jidhay inta fuulay oo shimbirtii cayrshay, weliba aroor baan ku kalaayo, shimbirtii aan cayrshay yaan waxaan dabca inaan bahashii yarta ahayd oo ay samaysato aqalka ahayd oo cawska ahayd, yaan waxaan dabca asagoo dhan inaan jaf soo siiyo oo nidaam guuriyo si aysan meesha shimbirtu mar dambe aysan ugu soo noqon. Sidii markaan damcay yaan waxaan arkay, Ilaahay amarkiis day fiiri, waxaan arkay, Ilaahay wuxuu badbaadahayana waa badbaadahayaana, waxaan arkay shimbirtii oo inta meel fuushay saa iisoo fiirinayso, saa iisoo fiirinayso, meel kore iga soo eegayso, iyo bahalladii oo dhala yar yara isugu jira oo qaarna ukuntii ah oo aan weli dilaacin, ukuntii caddayd ah, qaarna dilaacay oo shimbiro yar yar ah ay meesha ku jiraan oo qaylinahayo, cod yar yara ku qaylinahayo baan arkay. Markaan arkay, hooyadiina saas ii fiirinaysaa. Markaan arkay waxaa idhi, inta naxay yaa waxaa isiri, hoos baan fiirshayo, hoosna sho waxaa taaganba mukulaal. Mukulaashaa waxay sugaysaa markii aan soo daadsho inay cuntay rabtaa. Shimbirtuna awood ay iiga celisa carruurteeda male, laakiin saasay ii eegaysaa. Markaasaan qalbigayga waxaa ku soo dhacday, carruurtan carruurtaadoo kale ka soo qaad, iska daa reer dhan inaad maanta maaragtay aad nadaab guurinaysid baa igu soo dhacday. Wallaahi inta naxay baan iska daaya. Waxaana ka baqa inkaarta shimbirahaas inay carruurta iiga dhacdo, aniga igu dhacdo, shimbirta ay soo fiirinayso ee aan awoodda ii lahayn iyo carruurta yararka. Inta ka naxay baan iska daayey, meeshii baan iskaga daayay, shabaq shabaqdoodaan isaga adkaysta. Bal ka warrama ninka maalin walba sidaa miidiyaha looga habaarayo, maalin walba inkaarta ninkaas iyo carruurta la midkaa iyo dadka la midkaa guryahooda la bililiqaysanayo ee la iibsanayo, ninka ay inkaartaa ku socoto waa Xasan Sheekh Maxamuude. Ilma adeeryaalo ka warrama, ilma adeeryaalo ka warrama, ma weysan isaga ku dhacayn? Ma weysan carruurtiisa ku dhacayn? Ma waan aakhire la weydiinayn? Waxaan maqli jira hebel suuniyihii buu soo xirtay. Dowlad naxda horta ma haysano. Xasan iyo Farmaajona labay ku kala fiicnaayeen. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne dee dhowr shacaba markii ay qayliso oo lagu qayliyo waa qabyaaladaysta la dhaho, wixii lagu dhego dadka ooga fuquu ahaa. Laakiin Xasan maanta o dhan haddii la caayahayo, loo calaacalahayo, loo barooranahayo, nin shacab u joojinahayo Nin maqlahaya maaha, sababtoo ah ninkaanu cod shacabba ma rabo, nin habaar ka baqayana maaha. Farmaajana dee markii lagu qayliyo, madaxweyne codka shacabka ku xisaabtamayuu ahaa mugd, oo haddii lagu qayliyo yaan lagu nicin isle moogta. Mas-uulkana sidaasaa laga rabaa. Marka waxaan leeyahay, Xasan inkaartu waaba ku dhacdayo, waa midda hubkan Caabudwaaq lagu fashilay oo adduun weynihii uu qaylinahayo oo uu seexan la'yahay oo uu leeyahay reer Caabudwaaq oo hubka soo cesha oo meel walba lagaga qaylinayo. Waaba tanba inkaarti tii ugu horreysay, kuwo kalena filo. Waa kiiska Xasan maareyn la'yahay oo gundihiisay ka curata. Waxaan rabaa halkaasaan ooga baxayaa xaalka Caabudwaaq. Fartaag iyo Mareexaan maxay maanta ku kala tageen? Fartaag iyo Mareexaan waxay ku kala tageen macsalaamo iyo macsalaamo, waxba kuuma hayne macsalaamo. Fartaag isagoo gacan maran oo aan waxba gacmaha ku hayn oo gacmaha laalaadinayo yuu maanta Muqdisho ka tegey, magaalada Caabudwaaq la yidhaahdo. Muqdishuu gaaray. Mareexaanna hubkii waa u diideen. Mareexaan waxay dhaheen waa nibca Ilaahayna siiyey, waa kotorobaan, waxaanu u baahannahay bay dhaheen niyow shahaado, shahaado abaalmarin ah, waddankii baan badbaadinay, wasiir waa kula shaqaynay taagan yihiin. War hilamiinaan shaqayna, hubka kotorobaanka keena, hubkan Etoobiya leh baaba tiraadeeno, Itoobiyana annagaa ilaalinayna, xadkana annagaa ilaalinayna, waxbaa soo xilqaabinina. Shaqo ciidan lahaa oo shacabku qabtay weeye. Shacabka iyo ciidankuna waa wiilashii iyo maaragtay iyo aabbayaashood. Marka niyo waanu guulaysanay, dowladda shahaado nooga raadi baa la yidhi. Ninku marka sidaasuu ugu tegey. Mareexaanna horta waa diyaar garooba. War baan idiin hayaa, Mareexaan waa isdiyaariyey, ciidamo xoog lahu samaysta, difaac adag buu Mareexaan ku jiraa. Xasanna dhaqdhaqaaq buu ka bilaabay Galgaduud, ciidamo buu geyn doonaa Galgaduud. Laakiin cabsi badanna Xasan waa ku jidhaayo, wuxuu leeyahay arrimaad ku ceebowdaayo inta ciidan aad didhid waa nala soo qalday ay ka dhacdaayo, ciidankii iyo baabuurtiiba la qabsadaa ood nimankaas hub kale amaad gacanta u gelisaa. Wuxuu leeyahay Mareexaan haddii la weeraro intee weeye buu leeyahay. Hadba liiska Mareexaan ka dagaalami kara oo Caabudwaaq ciidanka joogo, maleeshiyaadka joogo intee dhan yihiin? Xalay waxaa loo gudbiyey 25,000 inay joogto. Wuu baaray ciidamada aan hayo oo Galgaduud iyo aaggeeda iyo Galmudug iyo Habargidirtaydaba ma dhammuu yidhi 25,000. Horta cabsi badan baa xala gashay. Fartaag iyo raggiisina waa u tegayaan, waa wada tashan doonaan. Baarlamaankiina waa qaylinayaan, afkaa qaylo la furtay, kiiska hala caddeeyaa laleeyahy. Gaaladiina waa soo qaylinaysaayo, mushaarkii iyo wax kastaba waa la jara. Wax kasta dowladda aan wax ku aamino oon dhaqaale ku aamino ma haynay leeyihin. Talada ugu dambaysa oo aan Mareexaan siinaya waxaa weeye: war Mareexaanoo, waad guulaysateen. Ilaahay nibcuu idiin keenay, idinkoo fadhiya baa nibca Ilaahay idiin keenay. Xaq baadna u lahaydeenoo qabiilada la hubaynayo oo uu Xasan hubaynayo oo hubkii dowladda uu u keenayo yaad ka mid tihiin. Oo haddaanu hadda dhahno, fiiri, Xasan wuxuu leeyahay ha la soo cesho hubkii Mareexaan gacantiisa galay. Haddaanu dhahno ka warrama, ha la soo cesho hubkii dowladdii Siyaad Barre ay lahayd oo Hawiye gacantiisa galay, gacanta Mareexaana lagu soo celiyey. Horta hub wax waa la soo celin karaa oo baabuur raashina waa la soo celin karaa, laakiin hub ma soo noqdo. Hub wax la soo celiyo maaha. Mareexaanow, hub baa gacantiina galay, weliba hub culus oo shaamashuutaro iyo nuuc walba leh baa gacantiina galay. Waxaan leeyahay adinku ha ku diririnina, adinku ha isku dhibaataynina, balaayo kale gacanta ha u gelinina. Hubkaa jifo walbe ha aruuriso, ha xafido. Cadow mooye, shisheeye mooye, yaan sukeeye loo isticmaalin, yaan dad Soomaaliyeed lagu dulmin. Ciday doonaan ha aadan, dad Soomaaliyeed yaan xaqdarro loogu dulmin. Dad Soomaaliyeed, Mareexaanow, yaan dadka Soomaaliyeed ee deriska nala ah yaan lagu dulmin hub, xaqdarro yaan la raadin. Laakiin ciddii idinsoo doonato waad iska dhicin kadhaan, sidaad awal isaga dhicin kadheen yaad haddana isaga dhicinaysaan. Laakiin gardarro iyo meel kuduul iyo meel aadis iyo kibirkaa Mareexaan laguma aqoon. Ma kibraan Mareexaan, qabkana waa ka diridhaa. Inta nabad la koolkoolin karo waa u kala tirinaa. Ha yeeshee dhib baan kala kulmoo waa ku kowraraye.
Kacdoonkaani galay dhaaxa waa igu kabiixnaan, buu yidhi. Macnaha Mareexaan dad kibre maaha, dad dadka gardarre ku maaga maaha, dad haddii la maago madaxa rogto maaha, ee waa dad wax iska dhiciya, dad xaq ku dagaalama weeye. Ummadda Soomaaliyeedna gardarre lama aadaan. Waa Mareexaankii hore. Kan hadda maanta hubka helayna sidoo kalea laga doonaya. Sidoo kale waxaa Mareexaanow la idinka rabaa hubka aad hesheen inaad xafidaan, inaan reero kale loo gacangelin, inaan reero kale lagu weerarin, inaynaan adinku isku dhibaatayn. Ummaddana ka xafida, adinkuna iska xafida. Waxaana leeyahay, jifo walba waxay heshay ha aruursato, ha midaysato, hub la yaqaan oo reer walba leeyahay oo maalintii xaaladdu ay qaraaraato la soo baxa ha noqdo. Hubka dhallinyarada gacantooda ku jira ha laga saaro, gabdhaha gacantooda hubka ku jira ha laga saaro. Ilmaadaryaalo, hubka ha la mideeyo, sababtoo ah dad aan maaragtay maskax iyo miisaan lahayn markii qorigii uu gacantiisa ku jiro wax kastuu ku geysan karaa. War muuqaalkan sii share gareeya meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamo, saaxiib.